Wararka naga soo gaaraya qaybo ka tirsan gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay isku soo dhiibeen saldhigga ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xere UK waxaa saacadihii ugu dambeeyay soo gaaray ciidamo maleeshiyada, islamarkaana hore u taabacsanaa maamulka Axmed Madoobe. Ma dhaba in ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ah ay ka tanaasuleen qadiyadoodii ku aadaneed u dagaalanka Axmed Madoobe? Maxaa ka dambeeya ama maxay tahay sirta gadaal ka riixaysa in ciidamadii Axmed Madoobe ay isku soo dhiibayaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo? Cabdirashiid Janan oo go-aan culus gaaray, islamarkaana dadka shacabka ah ee deegaanadaasi digniintii ugu dambeysay u gudbiyey, kalana hadlay qadiyadda maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Muxuu yahay ballanqaadka degdega ah ee Villa Soomaaliya ay u ballan qaaday shacabka degan gobolka Gedo ee Soomaaliya? Ma dhaba in wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi Fartaag uu saacadaha nagu soo aadan ku wajahan yahay magaalada Garbaharey, halkaas oo dib looga yegleeli doono ama laga gudageli doono dhisitaanka maamulka cusub ee New Jubbaland? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta arrimahaasi oo dhan. Halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan sheergareya oo la wadaaga bulshada Soomaaliyeed, kana mid noqo saaxiibada hela xogooyinka, dhacdooyinka, falanqeynta iyo barnaamijyada degdega ah oo aan goor walbaba halkan ugu soo baahino saaxiibadeena, mar walbana aad ka heshaan xogo iyo sidoo kale barnaamijyo qarsoon oo aan halkan ugu soo gudbino saaxiibadeena. Haddaba haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya qaybo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya, si gaarana magaalada Beled Xaawo, waxay kusoo waramayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban taliyaha amniga ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ugu magacaaban gobolada Gedo iyo qaybo ka tirsan Jubbooyinka, ha yeeshee hadda bilihii ugu dambeeyay ka howlgelayay qaybo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in ciidamo hore uga tirsanaa ciidamada maleeshiyaadka ah ee taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland inay maanta isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddex nin oo kamid ahaa ciidamada ugu firfircoon ee maamulka Axmed Madoobe ayaa wararkaan helayna waxay sheegayaan inay isku soo dhiibeen Cabdirashiid Janan. Halkaas bilihii ugu dambeeyay waxaa ka taagnayd xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u badan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ciidamo militari oo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ee horey loo oran jiray daraawiishta maamulka Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday tuulooyinka Beledul Amiin iyo sidoo kale tuulo kale oo hoos timaada magaalada Beled Xaawo dhaqdhaqaaqi ay sameynayeen ciidamada maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ha yeeshee ciidamo gaar ah oo ka tirsanaa kuwa maamulkaasi hadda waxa ay qaateen go-aan ah inay isku dhiibaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay noqdaan ciidan qaran oo ka amar qaadanaya taliska ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday gobolka Gedo. Halkaasi ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana hadda socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo ciidamadan iyo ciidamo kale oo horey dhinaca Axmed Madoobe uga soo goostay tababar loo siinay, islamarkaana xuquuqda qaranka ama mushaaraadka ay qaataan ciidamada qaranka ayaa qayb laga siinaya, iyadoo la sheegay inay horey waxba xuquuqa aanay uga heli jirin dhinaca maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Hadda waxay noqonayaan ciidan qaran oo leh xuquuq iyo sidoo kale astaan qarannimo, waxayna u adeegi doonaan qarannimada Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo ciidamadan soo dhaweeyey islamarkaana kusoo daray ciidamada qaranka. Bilihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay xiisadda u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay inay taabacsan yihiin maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Dagaalo dhowr ah ayaa ka dhacay Jubbooyinka iyo Gedo. Dagaalkii ugu caansanaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Raaskambooni, halkaas oo dagaal saddex gelin la isku soo laabtay kadib looga saaray ciidamadii dowladda. Mar kale bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar akhirkeedii iyo sidoo kale bilihii ugu dambeeyey ee July iyo Juun, halkaas waxaa laga dareemaya xiisad ay gadaal ka horinayaan madaxda ugu sarreysa ee Villa Soomaaliya. Ujeedaduna waxay ahayd in gacanta looga dhigo Axmed Madoobe gobolka Gedo, taasoo ugu dambeyn ay ku guuleysteen dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana hadda gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu haya ciidamo ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Doolow oo keliya ayay ka taliyaan ciidamada Axmed Madoobe, waxaana halkaasi ku sugan Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidamo ka amar qaadanaya maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, halka magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawuna ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkii ugu xiisaha badnaa waxa uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo. 3 maalmood oo xiriir ah ayuu u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyadoona ugu dambeyntii ciidamadii Jubbaland laga saaray gebi ahaanba gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markii laga qabsaday Beled Xaawo, ciidamada Axmed Madoobe ee Jubbaland waxay u dhaqaaqeen dhinaca xuduudda Kenya, iyagoo halkaasi iska dhiibay. Kenya gudaheeda ayay magangelyo ku joogeen muddo kooban oo bilooyin ah. Ha yeeshee, falal tacadi ah oo mar kale ay ka geysteen gudaha mandheerada Kenya ayaa sabab u noqotay in dib loogu soo celiyo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Bilooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ayay ku sugnaayeen. Xaaladoodu waa ay adag tahay oo ma haystaan xuquuq, sidoo kalena ma heli karaan nuuc walba oo ciidan u baahan yahay, saahiduba ha ugu horeyse, taasoo suurto gelinaysa in daqiiqad walbaba ciidamada Axmed Madoobe qaybo ka tirsan ay isku soo dhiibaan dhinaca kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddexdan askari ee hadda isku soo dhiibay Jubbaland ayaa si wanaagsan loola dhaqmay, iyadoona saraakiisha ugu sarreysa ee hogaaminaysa ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo ay ula dhaqmeen sida xushmad leh, sidoo kalena ay u muujiyeen garab walaalnimo, islamarkaana ay sheegeen inay ka tanaasuleen fikirkii horey ay kula dagaalamayeen ciidamada qaranka ee u taagan amniga xuduudaha Soomaaliya, kana sugaya argagixisada iyo dhibaato walba oo uga imaan karta dibadda. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay awoodda ugu badan isugu geynaysaa qabashada xuduudda waddanka, iyadoona xadka ugu sarreeya ee Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia kulmiya la geynayo ciidamo fara badan oo ka socda kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii ay dib u qaraxday xiisadda u dhexeysa Axmed Madoobe iyo Jubbaland, islamarkaana uu fashilmay kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacana, Jubbaland mar kale waxa ay wadaa abaabul dagaal oo ay rabshado uga geysan karto qaybo ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo si guud maamulka Jubbaland, qaybaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa ku howlan in qaybo ka tirsan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay gaaraan saacadaha inagu soo aadan saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo halkaasi dib uga yagleeli doona dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, taasoo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay, isla dhinaca kalena Jubbaland ay u aragto mid dabargo ku ah siyaasadda Kismaayo. Bilihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waxa ay ku howlaneed in maamul cusub loo dhiso dadka reer Gedo, ha yeeshee Jubbaland waa ay diidan tahay. Kenya iyo Ethiopiana garab ayay ku siinayaan oo iyagu qudhoodu ma ogola in iyaga iyo Axmed Madoobe maamulkala soo kala dhex galo. Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi Fartaag, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa loo wadaa inuu noqdo madaxweynaha maamulka New Jubbaland oo hadda Villa Soomaaliya ay dhisayso. Isaga ayaana saacadaha inagu soo aadan waxa uu gaari doonaa qaybo ka tirsan gobolka Gedo, sida ay tilmaamayaan xogaha aanu ka helayno qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Xaaladda guud ee wadanka, si gaaran ah midda Jubbooyinka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, ayaa issoo taraysa, walow hadda dhinacyadu ay kala adkaadeen oo Villa Soomaaliya ay go-aan ka gaartay kiiska Jubbaland, ayna ku adkeysanayso dhismaha maamulkan cusub ee New Jubbaland loo yaqaano, islamarkaana Jubbalandtii hore Axmed Madoobe ay kaga guurayaan, isagoona aysan macquul ahayn in marnaba dhinacyadu ay gaaraan heshiis xal looga gaarayo kiiska maamulka Jubbaland. Haddaba adigu daawadee, sida u aragtaa sida ay Villa Soomaaliya u wajahayso kiiska Jubbaland? Mise kaga adkaan kartaa Axmed Madoobe? Fadlan aragtidaada ku gadaaman arrimahaasi qaybta hoose faalada kumitiga noogu soo qor. Waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.